Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Waxaanu ka hadli doonaa weriye Catoosh, weriye la yidhaahdo oo wariyaasha Soomaaliyeed ka mid a ayaanu ka hadli doonaa daqiiqadaha aynu hawada ku saaxiibka nahay. Balse waxaan ku hormaraynaa Villa Soomaaliya. Dadku maanta waxay ku waabariisteen Villa Soomaaliya oo soo tuudhay warqad, taasoo macnihii wasiiro jagooyinka looga qaadayo, wasiirana lagu magacaabayo. Nin la yidhahdo Farxaan Jimcaale oo BBC da laanta af Soomaali maxaaga u shaqayn jiray, oo haatan afhayeenka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisii ku magacaaban oo Xawaadle u dhashay oo iska miskiin ah, ayaa warqad loo soo dhiibay. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu qodobkaasi qodobkaasi qodobkaas uu arkay, wuxuu magacaabay, ma arkayse, wasiiradaasi, wasiiradaasna jagooyinka ayuu ka qaaday, wasiirka beeraha oo kale. Laakiin waxaa la yaab leh, adiga waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wax magacaabay. Waxaan rajaynayaa xalay toole muuqaal inaan kaga hadlaayey, ma arkayse, Villa Soomaaliya in Damuljadiid ay ku shiraayeen iyo qolyo Masaari ah. Adigoo Habar Gidir iyo Masaari inay ku shiraayeen Villa Soomaaliya waan idinla wadaagnay haddaanan khaldanayn. Oo weliba waxaan macnihii idiin sheegnay in Cabdiqaasim Salaad Xasan qadka telefoonka uu soo galay. Sababtay u shiraayeena waxay ahayd haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay Abi Axmed, Talyaaniga uu kula kulmay, isagoo dhahaya shalay Etoobiya halala dagaalamo, qorshahana uu ahaa in Masaarida la keeno Soomaaliya, deetana lagu qabsado Digil iyo Mirifle. Meesha loo socdaaba waa intaase, dhulkan lixda gobol oo Habargidir ay ku qabsato. Shaki waxaa galay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay heshiiyaan Abi Axmed, oo awalba heshiis bay ahaayeene, yacni Masaaridii ay siibatay say u siibatay ay noqoto, dee annaga maxaa noo dana? Xasan Sheekh Maxamuud waa in la dilaa ama waa in la tuuraa, waa in ninkan, ma arkaysa, meesha laga qabta haddii teeni uu ka shaqaysiin kari waayo. Waa inaan qabsanaa Baydhabo, waa inaan qabsanaa Baraawe, weliba waa inaan doorasho ku qabanaa Baraawe. Sheekadaasi inay jirtay xalay life aan idinkugu sheegnay, waxaan muuqaal baan idinkugu sheegnay xalay. Markaa markii Talyaaniga uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhiisoo ag fadhida ayaa Xasan la wacay, Damuljadiidaa wacday. Hadda ma fahmaysaa? Markay Damuljadiid waceen, Habar Gidir ay waceen, waxay ku dheheen: "Saaxiib, ma arkaysa, macnihii shiraan ku jirnaa, adigana ma arkaysa xaggaad joogtaa, horta ma arkayse waraaq warqad soo qor ninkan Xamse ah inuu wax bedelo. Baasha annagu waxaa weeye sidaan rabnay inay u socotaan rabnaa." Horta warqadda isagoo Talyaaniga jooga oo jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhido ayaa ninkan lagu qasbay, Habar Gidir baa ku qasabtay. Villada life loola hadlay. Isla markii villada iyadoo la fadhiyo, Cabdiqaasimna qadka uu ku jiro oo telefoonka waay, ayaa waxaa loo galay Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu yidhi: "Warqaddan ma ujeedaa? Haa, warqaddan tana hadda magacaabaysaa." Horta wasiirada la magacaabay aada ujeedaan waa sidaas. Intaas keliya maan, wasiire ka badan in la magacaabaa la rabaa, kuwana xilka laga qaado. Shaxdaasna waxaa wata beesha la yidhahda Habargidir. Aniga warwareejin maayo, hadalka in la qariyo ma ahan. Meeshaan dowladnimo Soomaaliya ma taalo, Abgaal xataa tala kuma leh meeshaan. Horey waxaan u sheegay tale Abgaal xataa haddiina lagu dhaqi lahaa, macnihii Soomaaliya waxbaa ka hari lahaayaan ku dhahay. Marka maanta marka waxaa ku waabariisateen afhayeenkii oo leh ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaca. Xamse Cabdi Barre hadduu wax magacaabi karo way ficnaan lahayd be. Hadduu Xamse wax magacaabi karo wax wanaagsan bay noqon lahayd, laakiin Xamse waa la nabayaa. Xamse ma magacaabin, bal Xasan Sheekh Maxamuudkaaba la yidhi sidaas samee. Isagoo jooga Talyaaniga ayaa, ma arkaysa, macnihii warqadda soo diraa la yidhi bedel inay tahay. Isla markii haye Xamsa loo galay sidii lagu Habargidir. Marka siyaasadeedu waa maxay?
Yaa dhawaaqay? Buurmadow. Buurmadow yuu yahay? Isaaq waay. Ayaan dhaweyd uu u dhameeyey, way ka seexan waayeen macnihii Hawiye, gaar ahaan Hiraab. Waa tuuguu yidhi, waa isbaaraystayaal, dowladnimona ma taalle, caasimadoo dhan baa la wareejin, Garow waan tegaynaa. Waran buu ku noqday, wayna og yihiin meesha ay ka geeriyoonayaan. Saa awgeed marka horta ma arkaysa Buurmadow ha la aamusiyo. See lagu aamusin karaa? Yuu u dhashay Buurmadow? Habar Jeclo ma u dhashay? Maareeya ha laga dhigaa la yidhi. Maareeya oo ilaa iyo dowladdii Cabdillahi Yusuf la socday dowladnimada, Majeerteenka Cabdillahi Yusuf u ahaa Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ha la soo qabto. Buurmadow ha naga aamuse. Hadda ma fahmaysaa? Aamuska marka Buurmadow ilan waxbuu dhaqaajin karaa, waa nin culus waay, waa boqorka Geeska Afrikaa loo yaqaanaa, adduunka sumcaduu ku leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Habar Jecla ma yahay Maareeya mise ma ahan? Sheega dee. Haa, maya. Maareeyuu yahay? Wasiirka beeraha iyo waraabkaa loo magacaabay, intee la waraabinaa? Su-aalaan ku weydiinaya, ma og tahay jagada marka la magacaabayo inay ku binan tahay aa la rabaa qofka booskiisi? Maareeye warbaahinuu yaqaanaa, suxufi waayo, qof walba takhasuskiisi waa in loo dhiibaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Maareeye maxaa loogu dhiibi waayo warfaafinta? Maxaa loogu dhiibay? Ma arkayse haddii loo dhiibaayo meel beeraha maxaa loogu dhiibay? Maareeye iyo beer xaggay iska soo galaan? Sheega dee. Intuu beertay waraabinaa Maareeye? Maba yaqaan be. Tamaandhadu ma jaranjar baa loo qaataa geedkeeda marka la jaraayo mise looma qaato? Shakiga kaga jira. Laakiin warfaafinta khataruu ku yahay, wuu ku fiican yahay, waa macnihi heer caalami waay. Marka Maareeyo deg degan loogu dhiibaayo shax waayo. War nimanka Isaaqaa weyna fahmeyne, ma arkayse macnihii Digil Miriflena wuu naga tegey, Daaroodna wuu naga tegey, Danwadaagna wuu naga tegey. Hadda waxaan gacanta ku haynaa waxaa weeye in yar oo Dir ah oo weliba aana ogolayn yaysan naga sii fakanin, keligeen cidla yaynan imaanin. Saas ayaa lagu fakeray. Weliba waxay doonayaan in laba wasiir ay jagada ka qaadaan fashilkan hadduu yimaaday. Wasiirka la yidhaahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo laakiin Dahabshiil u dhiibay, Dahabshiil ka qaada ay rabaan inay ka dhigaan, iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac, labadaasay rabaan inay jagada ka qaadaan. Laakiin labadaasi jagada maxaa looga qaadaya? Heshiiskii Etoobiya ayay labaduba goobjoog iyo garwadeen ka ahaayeen. Marka haddaan iyaga dadka ka hor leexino, ceebta way naga degaysaa. Ceebta ma saasay kaaga degaysaa, Xasan Sheikow? Macnihii wasiirada haddii aad jagada ka qaaddo, heshiiskay galeen haddaan baarlamaanka la keenin oo aan la burinin oo aan la tirtirin, macnihii godka iyo dhiiqada aad ku jirtid ma saasay kaaga tirtirmaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Ma idinkaga tirtirmaysa, Damuljadiidow? Yacni ilmo waxaad arkaysaa mararka qaar hooyadii ka tagtay oo naaska nuugaaya, odaygii ma ogolaanayo, ma ogta? Laakiin odaygu wuxuu samaynayaa sawirka hooyadii intuu soo qaato, wejiga dhegsado, uu fanaanada duleeliyo, uu masaasada sidii naas oo kale usoo jiidaya cunuga. Marka sawirkii hooyadiisuu fiirinaya wejiga, masaasadana wuu nuugaya. Laakiin markay caadi tahay masaasadda ma nuugaayo, naaskii hooyuu rabaa. Marka sidaasaad matalaysaan idinku. Dadku marka sabiye ma ahan, ma ogta? Wax way fahmayaan. Wasiirada haddaad meesha ka qaadaan oo heshiiska soo galay, yaa ummadda macnihii ma idinka yeelaysaa heshiiskii baarlamanka aan la keenin oo aan la burinin oo ma arkaysa meel cad aydan ka istaagin? Wasiiradii yaaba la bedelay, way dhamaatay miya? Maya, war dowla waraaquu ku yaallaa. Qodobkaas isagana waan isla fahmnay. Magaalada Baydhabo shir baa ka dhacayay xalay oo dhan, waa la arrinsanayay. Dadka reer Mayland saraakiishooda iyo ma arkayse gargooyayaashooda shirar isdaba joogay u fadhiyeen inay go'aan macnihii qaataan waxay ka yeeli lahaayeen madaxweyne Lafta Gareen iyo dadkiisu. Waxaa weeye saraakiil kulli diyaaradaha lagu qaaday, wixii Muqdisho joogay inta badan waxaa weeye Mayland Baydhaba isugu tagtay. Waxbaa ka soo socda, kama hor dhici doono haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Laakiin magaalada Muqdishona arkayse fikradda Damuljadiid ay wataan waxaa weeye in Baraawe meesha la yidhaahdo gacanta lagu dhigo, doorasho macnihii beenbeena ay ku qabtaan qolyahan Habar Gidirta ah oo qof maqaarsaara ay geeyaan, oo weliba Cabdiqaadir Nuur Jaamac ay rabaan inay meesha geeyaan, jagada marka waa laga qaada la yidhahdo waxaasi. Laakiin Hadday shaqaynaysa, haddii kale Digil Miriflaha isagay u taallaa, iyagaa lagu socdaa. Magaalada Muqdisho dadka masaakiinta naftaa loo keenay. Xamar Jajab ilaa iyo Ceelgaabta isku xidha labada buundo aagga Afisyooni, waxaa weeye qof walba waxaa la yidhi $500 waa inuu dhiibaa. Qof walba oo guri degan $500 waa inuu dhiibaa. $500 maxaa lagu qabanayaa? Damuljadiidu waxay dheheen waxaa lagu dhisayaa jidadka. Waayahay, haddii jidad aad dhisaysaan, 30 sano maxaa u dhisi weydeen? 30 sano Xamar idinkaa joogay, macnihi Hawiye idin Daarood idinlama joogin, Digil Mirifle idinka maqnaa, Dir uu idinka maqnaa, macnihii idinka keliya ku boodboodayay. Maxaad u dhisi weydeen Hiraabow? 30 sano waa dhisi weydeen. Okay, haddii jid aad dhisaysaan, ma arkayse Farmaajo dowladdiisa markay joogtay jidadka waana la dhisaayey, mashaariicda iyo dowladnimadana way socotay, ummaddana macnihii waxaysan qaadi karin dusha lagama saaraynin. Haddaan jid dhisaynaa maxay tahay? Okay, dadka masaakiinta marka maxaa la saaray? Waxaa la yidhi qof walba $500 keen. Qofka la leeyahay $500 keen, ya waxaa laga yaabaa bishii $200 inaanay soo gelin. Waxaa laga yaabaa in bishii $150 aanay soo gelin. Waxaa laga yaabaa in saddexda waqti dab aan la shidin guriga, oo ma arkayse qadado macnihii ay goyso, quraacda ay goyso, oo macnihii cashada keliya dab ay shitaana laga yaabaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa laba jeer inay dab shitaan, hal waqti ay iska iloobaan. Qaarkood saddexda waqti in ma arkayse macnihii aan waxba shidanin, maalin dhaaf inay dab u shitaan, oo gugubkii haray digsiga in caruuraha lagu sabaasabo, oo caano loo waayey, oo sokor ma arkayse inta lagu shubo kirliga iyo biyaha, macnihii waarikow shaaha in ilmaha la siiyo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa cunug ama xubno ay macnihii xubno ay caana reebeen ya ma koraan. Marka ilmihii xataa waxaa laga yaabaa inaan loo helin nafaqo fiican. Dad noocaasaa la leeyahay $500 dhiiba. Waxaa sidaa samaynayo waa Madaale iyo Mahad Salaad iyo saaxiibadiisi. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, qof $200 bishii ku shaqaynaya ama $150 bishii qaadanaya, $500 dhiib haddii la dhaha ka warran, oo miciishadan cirka isku shareertay, baahi ay taagan tahay, dadku ma arkayse koronto laga rabo, oo laga rabo biyo laga rabo, oo noloshiiba ay iska adkaatay, ilmo caana ay ka rabaan, badar ay war heedhe dan yarta may fiiriyaan dadkan? War cuquubay cunayaan. Maxay ku soo biiriyeen intaasi? Waxay ku soo biiriyeen waxa Marjajab dadka la dhiba masaakiinta. Waxa ay ku soo biiriyeen haddana haddii dukaamada lacagha laga qaada aad ogeydeen, waxay dhaheen sambuuska islaanta dubaysaa waa in ay fayadhoorka soo martaa, warqad ay ka soo goosataa. Haye, ninka baarbiyeeriga jaraaya waa in uu warqad ka soo goostaa fayadhoorka. Okay, qofka tinaarka muufada dubaaya yaa loo socdaa marka? Tinaarka dadka dubaaya waa in warqad fayadhoorka uu soo goostaa. Bukiyeeriga gabadha joogta waa in fayadhoorka ay soo shushuumowga gabadha dubaysaa, ninac luubaaniga, ninaca lowska, caana balaawaha, looska la dubo, kulli waraaqaa soo goosanaysaan. Maxay tahay warqadda? Caafimaad inaad qabtid adiga. Waayo, caafimaad haddaan qabo, haddaan jiranahay oo caafimaad inaan qabay in kale la raba in la ogaado, ma cisbitaal baan tegi, ma cisbitaal baa ibaari, mise ma arkaysa Damuljadiid baa ibaaraysaa? Baarid ma jirtee, waa sidii bajaajta A iyo B oo kale, lacagaa la rabaa. Shishuumow maa dubtaa? Haa, okay, intaasi keen warqad shishuumowga inaad ku dubtid fasaxaysaan ku siinaynaa. Waxa socdaa waa sidaas. Cashuuraha sidee loo qaadaa? Meeshii macnihii $180 ah, ya $180 marka qofka laga qaado, warqadda $30 lagu qori, 150na tuuris waay. Sidaasay u dhaqmaan dowladnimada maanta macnihii taalla magaalada Muqdisho. Dowladdan male wasaarad arrimo dibadeed, ma shaqaynayso. Brotocol xumadii waad u jeedeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisii iyo laba ilmaadeer ah meeshay fadhiyeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaasi dowladnimo miya? Maxay tahay dowladnimada noocaasi? Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii kolley meeshaan in lagu kala carari doono way muuqataa, oo Garoway bahasha macnihii ka shidan tahay. Sababta macnihii Daarood waa la sigay, Daarood waa la sigay, siiba Majeerteen. Majeerteenka waxaa la rabay Waxaanoo dhan inuu isagu saxiixo wasiirka arrimaha dibadda Huruuse. Markaas kadib Majeerteenaa ka dambeeyey, Daarood baa dalka gatay in la yidhahdaa la rabay oo lagu kiciyo Soomaalida oo dhan. Way nasiibsadeen Huruuse habadan sanaadee markuu diidaaye feermadan. Hadda marka Hawiye lay ay ka bilaabatay, Hawiye lay ku dhammaatay iyo Muuse Biixigooda. Si kastoy ahaataba, marka dadku waxaysan fahmeen sababta loo weeraraayey Daarood nacayb marka laga reebo Puntland, sababta loo weeraraayey oo Xasan Sheekh Maxamuud 24 cashay ku burburaysaa uu lahaa, hub uu u geynayey Qoorqoor, sababta la rabay in loo dilo si Puntland loo burburiyo. Waxaanoo dhan dadka ma fahamsanayn. Sababta Baydhabo loo weeraraayo, sababta Laascaanood 9 bilood dam loo lahaa, dadka weli ma fahmin. Puntland laba siyaaboodaa loo weeraraayay. Garo ceel la yidhahdo Holhol oo ku yaalla gobolka Sool oo Dhulbahantaa meesha uu dhasha dhigtay ah, ceelkaasi ayaa macnihii la gatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidiraa gadatay. Ogaada, maanta shisheeyay u feermeeyeen. Dadku inay aada u ogaadaan waay. Ceelka labaad, ceel hadda ka hor Puntland ma aragtay, Puntland uu ku yaallaa. Puntland hadda ka hor Faroole markuu joogay, ceel shidaal baan qodanaynaa maray dhahayeen, ma xasuusataan? Anuu meeshuu ku yaalla ma ogi, laakiin waxaan ogahay inuu Puntland ceel shidaal uu ku yaallo oo hadda ka hor macnihii Faroole xataa riig uu keenay baaladan lagu qodo ceelasha oo niman qubaraa uu keenay oo la dhahaya ayaanba Puntland shidaal bay qodanaysaa. Ceelkaasi uu soo dhadhowaaday, ma arkaysa, macnihii shidaalkiis afka hore waa ceelkaasi. Shidaalkana waxaa weeye way gateen. Waxba yaan lagu qarin, anaa runta kuu sheegaya. Waxaa gatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidiraa gadatay. Geelana wuu la og yahay, dulaalu ka ahaa. Ceelashii ma la gadaninoo haa, haddee soo lama rabehe. Waa tan fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud intuu baxay hadda ka hor Garacad markii la furaayey, hanoo imaan iyadoo la yidhi maya, waa imaanaya. Garow markuu ka degay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ceelka meeshaan ku yaal, kan Holhol iyo kan, in aniga shaqaale aan u keensado, aniga aan maamusho, wixii dhiil ah oo macnihii aniga adiga Daniyow naga dhexeeyana waa ku siinaya, oo macnihii cunto ah adiga macnihii shaksiyadaada, laakiin anaa maamulaaya, anaa shaqaale u keensanaya, anoo madaxweynihii federaalka dhadhadhadha." Deni uu ka diiday. Siciid Deni marka muxuu sameeyey? Doorashada intaan la gaarin runtuu u sheegay Majeerteen ma jeclayn Majeerteenka Deni inuu soo noqdo. Runtuu u sheegay, wuxuu yiri: "Dhegaysta, maxaad Dhulbahantaa?" Wuxuu ku yidhi: "Ceelkaas saasaa loo gatay, ceelkaana saasaa loo gatay. Haddii nimankan aan la iska celinin, annaga waxaa naloo dilooy waa intaas. Ma iska celinaa mise waana la qabsadaa annaga iyo ceelasheenna?" Wuu u sheegay Deni ceelasha in la gatay. Majeerteenkuu u sheegay, wuxuu u sheegay Dhulbaantuu u sheegay. Dagaalka macnihii 9 bilood la isku waday, dagaalka Puntland meel walba hubka qaranka loo waday, saasay ahayd. Alla hore marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir waxay gateen ceelal aan iyaga lahayn, deegaano deegaanadooda aan ahayn ayay gateen. Hee, marka burkii aa cuntay boodkiisa laska ceelashay ma gadateen? Haa, fiiri, ceelka hadduu ku yaallo Cadalle, Xasan dadkiisu uu geyn karaa sooman ceelka isagaa leh, inkastoo Soomaali ay la leedahay, Soomaalidu waa qabiil, laakiin dhul dadow ayay gateen. Adiga baddan keliyaad ujeedaa, war ninkan meel walbuu seexay niyow. Dhul dadoway gateen. Xasan macnihii badda Lughaye iyo Saylac macnihii Soomaali oo dhan baa leh, haddana qabiilka meeshaas degan baa iskale soomaan u dhow. Wuu gatay, way gateen. Yaa gatay? Fiqi oo Habar Gidira, Xasan Sheekh Maxamuud oo Habar Gidira, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Habar Gidira iyo Xasan oo Abgaal ah. Haye, Hargeysaaba la gatayba. Hadda Isaaqa gadaalay ka soo baraarugaan. Boqor Buur Madow waa ugu caqli badan, ugu af dheer. Wax Isaaqa Irir Samaalaan isla dhahay say ulahaayeen waa la wada gatay. Marka dhegayso, marka dhul dadoobay gateen si ay shirkadihii si ay u geeyaanna ma yaqaanaan. Waxay keliya geyn karaan marka meeshaasi ay qabsadaan iyaga.
Waa in Somaliland ay qabsataa Sool oo dhan. Muuse Bixi waa in, ma arkays, Somaliland ow Soolaa naga maqan xuduuddeena, yaan been laydiin sheegin. Dhulkan Hawiyaa idinka gatay, idinkana dhiiggiinni waa laga ganacsanaya, laakiin ma ogidiin. Waxaa la idiin sheegay ixtiraaf xuduudaa lasoo, xuduudayada waxba kama jiraan waay, waxba kama jiraan waay. Anaa hadda runta kuu sheegayo, waxaa laydin dilaayo dhulkii Somalilaney, idinka waa laydin gatay, Daaroodkana dhulkiisa waa la gatay, laakiin waxaa ku dagaalamaysaan maba ogidiinba. Ku dagaalamaa laydin dhahay 7% in Ethiopian Airline laydinku daro. Hadday soo dhacda ka warran diyaaradda? Weligeed lama sheegin. Waayahay, waxa loo weerarayo waad aragtay. Amaa webiy, dhulka webiyada Afgooye maantay waxaa dadka ku cadaabaya niman Hawiye ah oo tuutaa dowladda wata. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka NISA ee degmada Afgooye, taliyaha NISA ee degmada Afgooye iyo taliya ku-xigeenka NISA ee degmada Afgooye waa Habargidir Abgaal. Ciidamay soo dhoobeen. Maxay u socdaan? Laba meel, Baraawe, Marka iyo Afgooye oo hadda ay joogaan. Marka dekadaas waay, laakiin Baraawe iyo Afgooye waay yoolka. Iyagana ceelashii gaaskaa ku jira adduunka. Mada maxaa la isku haystaa hadda? Shiidka waad aragteen hadda adduunka dagaaluu galaya, reer Sweden iyo reer Ingiriiska. Waxaa weeye haddaadan ka cararin askar baa noqonaysaa, badaha la isgeyn doonaa, waa dagaalame, dalkaa u dagaalame. Waddamada aad joogtaan, Soomaalidii TikToka ka niniikinaysay oo dantoodu garan weyday oo laandheeraynaayeen iyagoo qaxooti ah, waxaa weeye mar dhow askaraa noqonaysaan, waa dagaalamaysaan si lamidaas dagaalkii labaad ee adduunka iyo koobaadba. Dadkii madowga meelahan jooga waa la askareeyey. Markii dambena xataa ilaa Africa qaar loo soo dagaalgeliyey, wadamaday ka dhasheen ama qaaradda Africa ay ka dagaalamayeen. Haddaad dhimatay ay dhintaa tahay. Marka waad ogtihiin waxaasoo dhan in albaabka la isku soo garaacayo. Marka isku soo wada dub, waxaan rabaa inaan kuu sheego gaaska waa kan la isku haysta adduunka. Warshadiyaa fariistay hadda dagaalka Ukraine, gaasaa la isku haya. Gaaska Afgooye iyo Baraawo waa. Marka Baraawo waxaa ku jira marka haro, ma ahan ceel, haro waay. Haro ma taqaanaa? Crude kan ugu qaalisanaa ku jira adduunka, gaaska diyaaradaha ay ku socdaan, crude energyga, nuclearka, tamarta. Way gateen Xasan Sheikh iyo ha gataan hee, see loo tagaa hee? Raxaweyn Ilgaluus doorta way joogtaa, Biimaal wuu joogaa, intee la maraa? Qof walba oo soodin yaqaana, qof walba oo wax fahmaya, Afgooye waa la cadaabaya dadka Habargidir iyo Abgaal oo nise wadata. Maxaa loo yeelayaa? Dad wax og oo dhan lama rabo, dad aan waxba ka warqabin, dhulka aan ogeyn, taariikhda aan ogeyn, khayraadka aan ogeyn, soodinta aan ogeyn, ab iyo isir ayaa la rabaa in macnihii lasoo reebo oo raaciyaal ah. Kaalaya nooca mira, kaalaya oo idin dowladaynaynaa. Sida la doonaya waa sidaas. War ma soo jeedaan Digil Mirifle iyo Biimaalka aan la hadlayno? War wuxuu ma soo jeedaan? Maskaxdooda xaggee joogtaa? War waxaan dal iyo dad iyo diin iyo dunyo toona uma tiraayaan, waa been. Sida saraha dowladda ay u degan yihiin baa ka dhab ah oo ay u leeyihiin Etoobiya waa walaalaheenna, haddiiba sarihii dowladdana laga saaraayo Xabashida hana xukunto. Shalayna maxay kuu sheegayiin? Lafti naga, Lafta Gareen naga, Raxweyn waa Oromo, Isaaq waa Oromo, iyagaa kuu sheegaya. Waa gabagabaynaya ugu dambayn. Magaalada Muqdisho, warka sirdoonka annaga aan hayno waxaa weeye muddo ku dhow, haddaysan ka badnayn 10 maalmood, adiga toddobaad way ka badan tahay, waxaa ku afduuban nin weriye ah oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Catoosh. Haddii hadda muuqaalkan aan sii daynayo uusan fashilinin, aanay soo daynin, haddii muuqaalkayga intay fiirsadaan aanay soo daynin, ninkaasi anigu aqoon uma lihi. Weriye isagoo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqaynayaan ogahay. Inuu u dhashay Ogaadeenna waa la ii sheegay. Waa Daarood, waa Ogaadeen waay, waa dadkii Hawiyaha la shaqaysanayay. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba, ninkaasi waxaa afduubtay Habargidir, Mahad Salaad uu kow ka yahay. Waxaa lagu afduubtay tuutaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, magaca NISA. Xamse Cabdi Barre wuu og yahay. Waxaa laguu sheegay Xamse Cabdi Barre ayaa wasiire kala bedelay oo xalay aan ogaa warqaddii in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu soo diray anoo og. Maanta waxaa idaacadda lagu dhahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiire casilay, wasiirena macnihi magacaabay. War hadduu wasiire magacaabi karo, Cabdirasaaq Catoosh oo ogaadeen ay wada yihiin muu soo daayo? Habar Gidiraa haysata hadda, Mahad Salaadaa haystee. Nimayo, been baa la sheegaya. Ninkan maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey meesha la yidhaahdo Dooxa, Qatar, oo uu la kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, jilbaha uu qabsaday si beese uu u helo, maadaama uu dhiiqooday, uu fashilmay. Yaa sawirkaasuu soo qaaday baa la yidhi, waxbuu ku qoray. Ilaan Hawiye waxay dhihi jireen ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Farmaajo la kulma waa xaaraan, laakiin Xasankiyaaba la kulmay he. Marka haddii annaga aan wadano waa xalaal waay, haddii idinka aan wadataana waa xaaraan. Ninkaasi meeshaasaa laga raacay baa la yidhi. Cabdirasaaq Catoosh ayaa la yidhaahdaa, wariyaha laanta af Soomaali maxaaga BBC du ahaan jiray, waayahana iyagu duulinayey ilaa iyo furintuu la joogay meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Dhuusamareeb, iyo wuu la wareegayey meeshaasi shirarka isagaa xataa macnihii wax dood u eg isagaa macnihii maniir garaynayey, microfonka isagaa qaybinayey, beentii meesha laga afuufayey. Waxaa weeye cimaamad buu qaatay, laakiin hadda iyagu u xiray. Xamse Cabdi Barre marka wuu og yahay, muu soo daayo? Ra'iisal wasaare, haddiiba aad wasiire magacaabi kartid, ummadda beenta iska ha u sheegine, maa soo daysid? Afhayeenkaagana macnihii waxaa lagu garaacay hadda ka hor jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimaa garaacay shirkii Dakayl, kama hadlaysid. Moobeelada intii duubtayna waa laga jajabiyey moobeelada muuqaalkaasi. Haye, maalintaas saasaan usoo tabinayay. Marka Xamse Cabdi Barre yaan been laga sheegin, miskiinka yaan macnihi la nabin, isagaaba la haystaa. Maxaa la inta loo galaa la yidhi magacaw meesha Habar Gidiraa haysata. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi adigu dibadda hoteelada iyo waxaad seexataa diyaaradaha, annagana waxaan haysanaa gudaha, ha, villada. Hadda ma fahmaysaa? Xalay shir baa dhacayay Masaarida marka lala shiraayo, Masaarida shirka marka lala shiraayay, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka inuu yimaaduu damcay, waa la celiyey. Waxaa lagu yidhi adigu Villa Hargeysadaadaa leedahay, ha noo soo gelin. Adiguba markaa rabtid soo nama celisid, ha, meeshaada ku ekow, ha, Villa Hargeysa aad adigu xukuntaa, meeshaan ma soo geli kartid. Aadan Madoobe waa la celiyey xalay. Haye, Imaaraadka sirdoonna yimaaday oo doonaya shirka inay qayb ka noqdaan, iyagana waa la celiyey, waa laga celiyey. Meesha waxaa ku shiraayay Habar Gidir iyo, ma arkaysa, macnihii iyo Masar, niman gar waaweyn oo Alqaacide aamoodid ayaa shiraayay. Xasan isla markii shir deg deg ay yeesheen, Roome uu kula kulmayo. Marka ninkaasi muddo 10 cashaa uu xiray. Facebookiisa ma furan yahay Cabdirasaaq Catoosh? Goormee ugu dambeysay? Waxaan u malaynayaa 5 maalmood wuu shaqaynaya isagoo xiran Facebooka. Kadib waxaa weeye Habar Gidir ayaa Facebookii kala wareegtay. Fur baa la yidhi, macnihi xir baalka, hawada waa laga saaray Alcadaala. Iyo marka meel noocaas ah ayaa caasimad Soomaaliyeed lagu tilmaami karaa miya? Ma fiiri, ma noocaasaa dowlad lagu tilmaami karaa? Aan ku weydiiye su-aal hadda gal adoo idaawanaya. Cabdirasaaq Catoosh koobi lama rabo. Catooshka laba waaya. Mid waxaa jira, ma arkayse, macnihii Puntland jooga hadda sidaan u malaynayo Laascaanood, oo dhaylada xayeysiiye, cunug yar ah oo beesha Danwadaa ka soo jeeda. Iyo waxaa jira, ma arkaysa, mid Ogaadeen ah oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqayn jiray. Labadaasay kala yihin, ha isku qaldina. Macallinka ma soo waashay? Catoosh Laascaanood buu joogaa haydhihina. Ninkaasi Laascaanuu joogaa, Garowuu joogaa, meelahaasuu wareegaya. Cunug yar waay oo gabadh, ma arkaysa, macnihii jidle ah miya qabay, oo hadda, ma arkaysa, macnihi nin Dhuusamaree meelahaas jooga Guriceel guursaday. Lama raba kaas. Waxaan sheegaynaa macnihii ninka wariyaha ah oo Qoorqoor iyo la socon jiray iyo, ma arkayse, tiimkan. Marka si kastoy ahaataba, magaalada Baydhabana waxay doonayaan in Cabdiqaadir Nuur Jaamac ay madaxweyne uga dhigaan. Ninka ay soo wataan waa ninkaasi, ogaada. Mukhtaar Robowna, wasiirka diinta, ilaa iyo hadda walaalkiisii yaa oo taliyihii booliiska saldhig ka mid ah Daynila ahaa, intoo la masabiday, Hawiye intay hoobiye madaxtooyada ku tuureen, u gurme la yidhi, Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad ay soo waceen, uu gurmaday. Yaa Markuu gurmadayna, ma arkaysa, macnihii la katiinadeeyey oo la dulmiyey oo la nabay, uu ka hadli laaya ilaa hadda Robow. Marka dadka macnihii qabyaaladda la tagtay Digil iyo Miriflaha nafsadooda, aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dantooda aanan aqoonin, Robow nagama taqaanaan, Robow annaga nagama garanaysaan. Haddii macnihii loo dadaalayna, annaga cid nooga dadaal badnayd, hadday dhaqaalo tahay inaan soo furdaamino markii la xiray, iyo haddii wakti tahay, iyo haddii shaqooyinkeenna xataa ku weynay, nagama badisaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka guntiisi hoosaan ognahay iyo wuxuu u shaqaynayo iyo cidda uu u shaqaynayo iyo meesha uu taagan yahay. Ma waxbaa laga duubtay, ma rakaataysan yahay moji, laakiin in la rakaateeyey u badi. Shaqada dadkan ay qabtaan waxaa weeye inay dadka rakaateeyaan, filimaan ay ka duubaan, oo macnihii ay xataa haddii adoo lagu wasaayo aanay kaa duubin, musqul adoo ku jiro xaaraayay kaa duubayaan. Qiyaas marka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo musqul ku jira oo xaaraaya haddii social media lasoo dhiga, ka waran? Way ku tusaayaan markay wax kaa duubaan. Waxaasaan kaa haynaa, haddii aad noo shaqayn weydid iska jir. Shaqadoodana waa maxay? In dadkaaga ay kugu dilaan, in dad macnihii ehelkaaga ay kugu dilaan, in sida adigu aad rabtid macnihii aad sida iyagu rabaan bes inaad yeeshid. Haddii kale waa aamusaysaa, edeb baa yeelanaysaa. Afka haddaa kala qaadidna, ugu yaraan waxaad leeyahay Digil iyo Mirifle ma dhalanin, Mirifle cadow waaye, Digilna waa walaal. Ilaahay baan kugu dhaarshay, mid dhaka weyn ya oo dandaasa madaxiisaan u jeeda, abwaan sheeganaya oo cayr u dhashay, isbaaristayaashii ma arkaysa laga soo eriyey Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ku jiray 95-tii, 99-kii ku jiray baan arkaya oo dhahaya macnihii Digil iyo Mirifle ma dhalanin. Mirifle waa Oromo, Xabashi weeye. Digil waa kaa Majeerteen gob weeye. Majeerteen xataa Itoobiyaanku ma dhex jiro. Addoon waa sembri addoon. Majeerteenka hadda wuu ka baqayaa, soo ma jeedid? Okay, Digil iyo Mirifle oo oday iyo wiilkiisi ah oo isdhalay, ya macnihii abroono hiil ah la garanayo, Digil oan la arkin, Mirifle aan la arkin, Cali weeye. Digil waa naanays, Miriflena naanays waay. Maxamed iyo Cali oo isdhaleen la og yahay abtirkooda sidaa u fulaya, iyagoo geedo iyo jini ku abtirsanaya, idaacadda intay yimaadaan bay kuleeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka maanta naf ka soo dayay in ay soo qaataan Garasamaale weli dabaday hayaan, Garasamaale ga'dii weli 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 weli. Waxaa idiin dhaanta inaad ku dhufataan heestii Xasan Sheekh Maxamuud aan u sameeyey. Markuu qofku wareero, waa waare, waa waare, waraare, waa waa waa. Qofka markuu waalan raba heestaasaa loo shidaa: waraare waa waa waraare waa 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 waare waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa waare waraare waa waa. Taas inaad shidataan waaye. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh haddii hadda la soo daayana sheega, haddaan la soo daynina sheega. Ninkaasi Habar Gidir ayuu u afduuban yahay. Ogaadeenow, adaa Daarood ka har lagaa waayey. Kow Daarood ninka dilaaya Hawiye la safan adiga waay. 91-dii aan naqaanaa, Mareexaan waa dishay, waxaa dishay Majeerteen. Hadda macnihi Kismaayo Majeerteenkii macnihi meelaha joogay 1960-meeyadii unlaayo uu keenay Cabdibilaad ku jiiday, Hartigii waa gumaaday. Marka adigu meeshaa u socotid lama yaqaano. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.